De wallahi qadar alluu haayo, qadar allana cidna cidima su'aalayso. Kadib aano meel iska maraya ayaa adugu xabaddu waxyeeladu is soo gaadhay. Dee falilahi alxamdu, waana lay kabay, waana lay shaqeeyey, xukuumadduna gacan weyn bay ka geysatay. Alxamdulilah, waana fiicanahay. Maalinta waxyaabihii aan arkay, waxyaabihii iigu naxinta badnaa waxaa ka mid ahaa hooyo uur leh oo xabadi ku taallo. Markaa waxaan leeyahay, waa niyo weedhe inaadan xaaladda waddanka ka daayo oo masaakiinta ka daayo dhibka oo dadka mujtamaca soo kicinayo caqli ku dara, waa caqli ku dara. Waxa xumaan wanaaga loogu waayo, xumaan cidi ku heli maysee. Balota dadka fiiriya. Allah haku gargaaro wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, goor wanaagsan oo waxtarkuna uu meel gelayo oo muhiima ayuu noo yimi. Maantana intan is soo booqatay dhammaan macaa wasiirka waxbarashada, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Lugtu miyay ku jabtay? Miyay jabantay?
Meel yar baa ka jabintahaa, in yar intaa laga.
Siciid Cabdi Axmed baa la yidhaha, ciidanka birmadka Burcaan. Bisha mudaharaadkii baan wax ku noqday. Dee amar dowlana waa ku shaqaynaynay, waana ku shaqayn doonaa, mid hore iyo mid imika joogtay mid dambaba. Mid walba waxaan u dirayaa fariin ah inay dee nabadgelyadu ilaashadaan, qof walibana uu dantiisa raacdo. Dee xukuumadda kastoo jirtana in dee awaamirteeda lagu shaqeeyo.
Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Waxaa la moodaa mar kasta oo xisbiyada mucaaradka ka hadlaya waxay ku celceliyaan mudaharaadka dastuurkaa noo ogol. Markaa sharciga dastuurka laga dheegay ee sheegaya qaabka loo mudaharaadayo nama khuseeyo, mana qaadanayno. Qodobkii dastuurka hay ahaa muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu banaanbax sameeyo. Waxaa kaloo dastuurka ku jira qodobkiisa 10aad faqradiisa koowaad waxaa ku jirta Somaliland nidaamkeeda siyaasadeed waa nidaamka xisbiyada badan. Faqradda labaadna waxay leedahay tirada xisbiyadu saddex ma dhaafi karto. Faqradda saddexaadna waxay leedahay xeer baa qeexaya sida xisbi loo furanayo. Xeerkaa qodobkaa laga dheegay baa ayaa aniga maanta ii diiday inaan musharax madaxweyne noqdo. Xeerku iima ogola. Dastuurku wuxuu ii ogolaaday waa muwaadin kasta waa la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa. Dee haddaan qodobkaa ku dhawoon idhahda ka warran yaa doorashada in lay diida maaha oo dastuurkaa ii ogolaaday. Dee xeerka dastuurka laga dhigay baa ku ayaa ii diiday oo u ogolaaday imika musharaxiinta ama guddoomiyaasha xisbiyada ka dhigay saddex uu madaxweynaha maanta jooga uu ku jiro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Deeriye Toorno waxa uu sheegay in wax walba ay ka horeeyaan shuruucda iyo nidaamka u dejisan dalka.
Xisbiyadii mucaaradka way diidayen inay maxkamaddii iyo garsoorkii u tagaanoo maye inaga daayo odayaal dhexdhexaada. Dee waa saxa oo odayaasheena wax badan baynu ku caanamaalay, kiisaska iyagaa in badan inoo xalliya, laakiin dowladnimadeenu miyaan ahayn maalinba inay tallaabo qaaday sii xogeystay xagga xeerka u socoto? Haddaad markaa diiddo tiraa garsoorkii go'aankiisii ma ogolin, dee dastuurna hadhow aad leedahay dastuurkaa mudaharaad iyo ogol. Markaa dastuurkee malaa isku dastuur ba inaan ka sheekeynay. Xisbiga Kulmiye ee imika talada haya isagoo mucaarada ayay muwaadiniin yidhaahdeen ururada ha la furo iyo meel la furmaye saddexdan unbaa jiraya. Oo sharcigii berigaas markii dambe wax kabedel lagu sameeyey waa berigii la xidhay Maxamed Xaashi iyo Gaboose iyo Jamaal Caydi. Kulmiye wuu ogolaaday isagoo mucaarad uu yidhi waanu ogolay annagu in la furo. Udub iyo UCID baa berigaa diiday. Haddana Kulmiye isagoo xukunka hayo muxaafada oo madaxweyne Siraawi madaxweyne yahay ayuu haddana xisbiyadii furay. Maanta oo Kulmiye haddana talada hayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada hayana, Kulmiye wuu furaya, wuu ogol yahay in loo furo isagoo sharciga raacaya.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay gutaan waajibaadka qaran ee dastuurku u egmaday, islamarkaasina ay ka fogaadaan in ay kiciyaan bulshada rayidka.
Dee xeerarkii baarlamankii soo saari lahaa baad arkaysaa meel shir jaraa'id ku qabtay oo mudaharaad abaabulaya. Waxaa ku filan ba hadda xeerkan lagu murmayo oo intay golahooda keenaan la caddeeyo oo muranka laga saara bay xalkiiba ku gaadhayaan. Qofka Ilaahay markuu awooddiisa tusi waayo waa mushkilad. Baarlamankii mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ka majoritygoodu ay ka soo baxeen Waxay baasgareeyeen ay ogolaadeen guddigii ururada furaysay, guddigii doorashada qabanaysay madaxweynahana way diideen. Oo de idinku haddaad diideen, baarlamankii mucaarad ku badnaa hadduu diiday, uu yidhi saddex ka mida ay diideen oo ilaa saddexdaa lagu soo daro aanay shaqaba qaban karin, xataa iyagaa sheegaya maalinta ay doorashadu dhacayso. Guddigii sheegi lahaaba baarlamanka mucaaradka oo haddaa idinku haysataan oo diideen doorashadan aad leedihiin hanaloo qabtay, yaa qabanaya? Anigu waxaan aaminsanahay golayaasha dhexe ee xisbiyada mucaaradka haddii maanta la shiriyo oo la idhaahdo in xisbiyadii la furo, ururadii iyo inaan la furin, inay u codaynayaan. Marka xisbi la leeyahay ma guddoomiyaha qura maa hadde. Waxay xisbiyadu ku doodaan, xisbiyada mucaaradka oo ixtiraam aynu hayno, waxay ku doodaan, waxay leeyihiin ururada furistooda dib inoogu dhigo, doorashada madaxweynenimada soo horreys, madaxweynaha soo horreysiiya, sharciyadda ha la yskula noqdo.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii. Waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.